Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada oo isku raacay in la qaado howlgalkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya looga ciribtirayo kooxda Al-Shabaab, kadib markii Muqdisho lagu soo gebangabeeyey shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo warmurtiyeed laga soo saaray, iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay isku diyaariyaan duulaanka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo dhammaan dadweynuhu ay kaalin ku yeelan doonaan. Wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya oo shaaca ka qaaday khasaaraha ka dhashay qaraxyadii lagu hoobtay ee lagu weeraray aagga isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, iyada oo weli ay sii kordhayaan tirada maydadka laga helayo aagga uu qaraxu ka dhacay, khasaaraha guud ee ka dhashay weerarkaasi. Somaliland oo ka guulaysatay dhammaan madaxdii kala dambeysay ee soo maray dowlad goboleedka Puntland, iyo Siciid Deni oo amar ku siiyey ciidamada Puntland inay si deg dega dib ugu qabsadaan degmada Boocame ee gobolka Sool oo ay goor sii horeysay la wareegeen ciidanka Somaliland, iyo ciidanka nabadilaalinta Midowda Afrika ee ATMIS oo shaaca ka qaaday inay isku diyaarinayaan la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, xilli dhowaan si weyn loogu dhaliilay sida ay kaga gaabiyeen kaalinta ay ku leeyihiin dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab oo in ay la dagaalamaan ay ciidamadan u joogaan Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. O diyaar garoob ayagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabay, waxaa magaalada Muqdisho lagu soo gebangabeeyey shirkii Golaha Wadatashiga Qaran ee uga socday magaalada Muqdisho madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, iyada oo warmurtiyeed laga soo saaray. Shirka oo uu gudoominayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa furmay 27-kii bishan, waxaana uu ka socday xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee Muqdisho ee Villa Soomaaliya, iyada oo looga hadlayay la dagaalanka Al-Shabaab, abaaraha, dastuurka iyo arrimaha doorashooyinka. Warmurtiyeedka shirka laga soo saaray ayaa waxa uu u dhignaa sida tan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gudoomiyey shirka saddexaad ee Golaha Wadatashiga Qaran, kaasi oo lagu qabtay Muqdisho 27 ilaa 31-dii Oktoobar. Shirka waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Saalax Axmed Jaamac, madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Ugu horeyn, shirka Golaha Wadatashiga Qaran wuxuu tacsi u diray shacbiga Soomaaliyeed, ehelada iyo qoysaska ay ka baxeen dadkii ku shahiiday weeraradii argagixiso ee guud ahaan dalka, gaar ahaana weerarkii 29-kii Oktoobar ka dhacay agagaarka Soobe ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale goluhu wuxuu Alle uga baryay inta dhaawacantay in uu u boogadhayo, inta ku hanti beeshayna uu bedel kheyr qaba Alla siiyo. Goluhu wuxuu cambaaraynayaa gumaadka ay khawaariijtu ku hayso ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah. Bogaadin. Golaha Wadatashiga Qaran waxa uu bogaadinayaa guulaha isdabajoogga ah ee ay gaareen ciidanka qalabka sida oo kaashanaya kacdoonka shacbiga Soomaaliyeed ee guud ahaan dalka lagaga ciribtirayo khawaariijta. Wuxuu kaloo goluhu ammaanay gargaarka bini'aadanimo iyo gurmadka dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ay wado dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaysa shacbiga Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Goluhu waxa uu bogaadinayaa dhaqanka deganaanshiyaha siyaasadeed, wada noolaanshiyaha iyo dimuqraadiyadda ay Somaliland kusoo caanamaashay, wuxuuna ugu baaqayaa madaxda iyo shacabka Somaliland inay ilaashadaan xasiloonida iyo nabadda. Wuxuu kaloo goluhu bogaadiyey ganacsatada Soomaaliyeed iyo dowladda Puntland ee hirgeliyey dekadda Garacad ee gobolka Mudug oo noqotay mid lagu dhisay iskutashi ku dayasho mudan. Goluhu waxa uu bogaadiyey dadaalka ay Puntland ugu jirto horumarinta hanaanka dimuqraadiyeynta iyo qabashada doorashooyinka qof iyo codka ah. Waxaa kaloo uu goluhu bogaadiyey dadaalka ay dowladda federaalk Soomaaliya ugu jirto xoojinta xiriirka kala dhexeeya saaxiibada caalamka. Ugu dambayn, golaha ayaa isku raacay qodobada soo socda, iyada oo la tix raacayo qodobadii ka soo baxay warmurtiyeedkii shirarkii Golaha Wadatashiga Qaran ee 12-kii Juun Iyo 12-kii Sebteembar 2022 wuxuu goluhu ka wada hadlay kuna heshiiyey qodobada soo socda. 1, sugidda amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Goluhu waxa uu isla qaatay ka ciribtirka kooxaha khawaariijta dhammaan dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Goluhu waxa uu isku raacay in howlgallada la waafajiyo istaraatiijiyadda qaran ee la dagaalanka khawaarijta, la iskuna dubarido dadaalada kala duwan. Goluhu waxa uu isla qaatay dhaqangelinta heshiiska qaabdhismeedka amniga qaranka ee la saxiixay Abriil 2017, wixii farsamo ahna waxaa ka shaqayn doona guddi farsamo. Goluhu waxa uu dhiirigelinayaa dardargelinta qorshaha kala guurka ee ciidamada qaranka ay kula wareegayaan mas-uuliyadda amniga dalka si meesha looga saaro ciidamada ATMIS ee ka socda dalalka Afrika. 2, gurmadka abaaraha iyo la tacaalidda saameynta isbeddelka cimilada. Goluhu wuxuu diiradda saaray saameynta abaaraha soo noqnoqonaya ee dalka ka jira iyo raadadka ay ku reebayaan habnololeedka bulshada Soomaaliyeed. Wuxuu goluhu hay-adaha gargaarka farayaa dardargelinta gurmadka abaaraha. Goluhu waxa uu sidoo kale isla qaatay baahida weyn ee loo qabo maaraynta iyo la tacaalidda saameynta isbeddelka cimilada iyo dhisidda kaabayaasha u adkaysiga aafooyinka. 3, dardargelinta dib u eegista dastuurka. Goluhu waxa uu isla qaatay in mudnaan gaara la siiyo qodobada wadaxaajoodka siyaasadeed u baahan si loo dhammaystiro dib u eegista dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya. Goluhu wuxuu isku raacay in xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah ay soo dhammaystiraan xubnaha ka dhiman guddiyada u xil saaran dib u eegista dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya. 4, dimuqraadiyeynta. Goluhu waxa uu isku raacay in dalka laga dhaqangeliyo nidaamka xisbiyada badan, iyada oo dib loo milicsanayo xeerarka xisbiyada iyo doorashooyinka, iyo in dalka oo dhan laga hirgeliyo doorashooyin xor ah oo hufan kuna salaysan codbixiyaal diiwaangashan iyo xisbiyo u tartama golayaasha heerarka kala duwan. Waxaa kaloo uu goluhu isku raacay in dalka laga qabto laba doorasho, mid heer federaal ah iyo mid dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. 5, jadwalka iyo habraaca shaqo ee Golaha Wadatashiga Qaran. Goluhu waxa uu isku raacay inuu samaysto habraac shaqo oo qeexaya hanaanka loo marayo heshiisyada, qaabdhismeedkiisa, howlaha golaha, qodobada wadaxaajoodyada iyo dhaqangelinta go'aamada golaha. Goluhu wuxuu isku raacay in labada shir ee soo socda ay qabsoomaan Disembar 2022 iyo Februari 2023. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo warmurtiyeedka kadib goobta ka hadlay, isaga oo ay gadaal taagan yihiin madaxda dowlad goboleedyada, ra-iisul wasaaraha dalka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa waxa uu mar kale tacsi u diray ummadda Soomaaliyeed, isaga oo kaga tacsiyeeyey musiibadii ka dhacday aagga isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho oo ay ku dhinteen dad Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan, kuwo kalena ay ku hanti beeleen, qaar kalena ay dhaawacyadii halista ahaa ee kasoo gaaray qaraxyadaasi u jiifaan isbitaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku celiyey mar kale inaanay jirin meel dhexe oo dadka Soomaaliyeed ay istaagaan, isaga oo sheegay in dadku ay haatan u kala baxayaan Al-Shabaab iyo kuwa la dagaalamaya ee la safan dowladda iyo shacabka kacdoonka wada ee doonaya inay iska dulqaadaan kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u mahad celiyey dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ee isgarab taagay dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, wuxuuna bogaadiyey dhallinyarada isxilqaantay ee dhiigga shubay, isbitaaladana gurmadka gaarsiiyey. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya wuxuu sidoo kale sheegay in uusan mar dambe dalku u dulqaadan karin dhibaatooyinka kooxda Al-Shabaab, sidaa darteedna la laba jibaari doono howlgallada ka dhanka kooxdan si looga sifeeyo guud ahaan Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, wuxuu ku celiyey in dowladiisa ay ka go-an tahay ciribtirka kooxda Al-Shabaab iyo in guud ahaan dalka oo dhan kooxdan laga saaro. Madaxweynaha ayaa u mahad celiyey ganacsatada Soomaaliyeed ee qaarkood iska diiday inay lacag baada siiyaan kooxda Al-Shabaab. Wuxuu sheegay in qof kasta oo Soomaaliyeed looga baahan yahay ka qayb qaadashada dagaalka wadanka lagu badbaadinayo si looga raysto qaraxyada iyo dhibaatooyinka kale ee ay kooxaha argagixisadu geystaan. Madaxweynaha ayaa sheegay in si isku mid a kooxda looga saarayo deegaanada ay kaga sugan tahay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya iyo sidoo kale dhulka buuraha ah ee ay kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish kaga dhuumaalaysanayaan deegaanada Puntland, Gaar ahaan buuraleyda gobolka Bari, isaga oo sheegay in Al-Shabaab iyo Daacish aan meelna looga hari doonin oo dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo saaxiibadeeda caalamiga ah ay meel kasta kaga daba tegi doonaan oo ay ka saari doonaan. Madaxweynaha dowladda federaalka oo ka hadlayay dhaliilaha loo jeedinayo ee ku aadan in uu safarada dibadda badiyey ayaa sheegay in dhammaan safarada uu u baxayo iyo kuwa uu horey ugu baxaba ay yihiin kuwa ku salaysan danta qaranka iyo ka shaqaynta howlaha guud ee ummadda Soomaaliyeed, si Soomaaliya ay u hesho saaxiibo garab taagan oo caalami ah, isagoo oo tusaale usoo qaatay sida ay dalalka caalamku kaga soo jawaabeen baaqiisii ugu dambeeyey ahaa in gurmad caafimaad lala soo gaaro dadka Soomaaliyeed ee ay saameeyeen qaraxyadii ka dhacay isgoyska Soobe ee Muqdisho. Xasan Sheikh ayaa sheegay in dalalka caalamku ay durba ka jawaabeen codsigiisa oo dalal badan ay gurmad caafimaad usoo fidiyeen Soomaaliya, kuwo kalena ay gurmadkooda weli sugayaan. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed isku duubni iyo la dagaalanka cadowgooda. Iyadoo uu sii kordhayo khasaaraha ka dhashay qaraxyadii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ayaa war cusub waxaa arrinka ka soo saaray wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya. Waxaa sii kordhaya tirada dadkii ku dhintay qaraxyadii isxigxigay ee Sabtidii ka dhacay agagaarka isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, waxaana saacadihii u dambeeyey meydad kale laga soo saaray dhismayaasha ku burburay qaraxyada ee ay galaafteen islamarkaasina dumay, kuwaasi oo dad meydada hoostooda laga helay. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa sheegtay in tirada dhimashada ay haatan marayso 120 qof, islamarkaana dhaawac uu ka badan yahay 320. Dhinaca kale, waxaa socda gurmad loo fidinayo dadka ay dhibaatadu kasoo gaartay qaraxyadii lagu hoobtay ee Sabtidii Muqdisho ka dhacay. Dowladda Soomaaliya ayaa magacowday guddi heer wasiir ah oo isku dubaridaya howlaha gurmadka ee socda, waxaana guddoomiye u ah wasiirka caafimaadka Doctor Cali Xaaji, kaasi oo loo igmaday inuu gurmadka hogaamiyo. Wasiirka caafimaadka ayaa sheegay in qaar ka mid a dadkii dhaawacmay laga saaray isbitaalada, islamarkaana hadda ay isbitaalada ku jiraan 152 qof oo dhaawacyadoodu ay qaarkood liitaan, kuwo kalena ay meeldhexaad yihiin. Balse wuxuu sheegay in dad badan oo kale lala yahay, qaarna uu dhaawacoodu halis yahay oo ay u baahan yihiin gurmad caafimaad oo deg deg ah oo dalka dibaddiisa ah. Dowladda Soomaaliyana ay ku howlan tahay arrintaasi oo ay u qaadi doonto dhaawacyada culus dalalka caalamka ee Soomaaliya saaxiibada la-ah, sida Turkiga. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa goor sii horeysay ballan qaaday in loo aargudi doono shacabkii ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ku xasuuqeen qaraxyadii ka dhacay isgoyska Soobe 29-kii Oktoobar. Xamse wuxuu shacabka Soomaaliyeed u sheegay in Al-Shabaab markii looga adkaaday furmihii dagaalka ay bilaabeen inay si toosa shacabka u xasuuqaan oo ay beegsadaan isgoysyada, maqaaxiyaha iyo meel kasta oo dadweynuhu ay isugu yimaadaan, si ay uga aargoostaan haweenka, caruurta iyo odayaasha dhaqanka iyo dadka marasta ah. Wuxuu sheegay inuu ballan qaadayo in loo aargudi doono dadkii lagu xasuuqay isgoyska Soobe iyo kuwii kasii horeeyey ee isla isgoyskaasi lagu xasuuqay 14-kii Oktoobar 2017. Xamse wuxuu sheegay in Soomaaliya aanay markasta xamili karin qaraxyada iyo gumaadka argagixisadu ay u geysanayso dadka Soomaaliyeed, loona baahan yahay in loo wada istaago duulaanka ka dhanka Al-Shabaab. Wuxuu sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in xanuun badan ay mari doonaan Al-Shabaab, islamarkaana ay dareemi doonaan xanuun ka adag kan ay shacabka marsiiyeen oo loogu geli doono goobaha ay ku sugan yihiin, dhufaysyadooda iyo halka ay ku dhuumanayaan. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in cid kasta sida ay awooddo ay uga qayb qaadato dagaalka dalka looga xoreynaya Al-Shabaab, sida af ahaan iyo ficil ahaanba in dagaalka loo galo, sida uu sheegay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ummadda Soomaaliyeed usoo jeediyey inay iska dulqaado dhibaatada kooxaha argagixisada si loo helo nabad waarta oo ka hana qaada Soomaaliya. Gurmadka loo fidinayo dadka ay saameeyeen qaraxyadii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ayaa weli sii xoogaysanaya, waxaana sidoo kale la suurtageliyey in la fasaxo dhammaan xarumaha waxbarashada ee magaalada Muqdisho, sida jaamacadaha iyo iskuullada, oo ay fasaxday wasaaradda waxbarashada Soomaaliya oo fulinaysa amarkii kasoo baxay golaha wasiirada, si ay ardaydu qayb uga noqdaan gurmadka loo fidinayo dhaawacyada isbitaalada jiifa. Waxaana ay goobaha waxbarashada ee Muqdisho sida jaamacadaha iyo iskuulladu bilaabeen inay si gaargaara isku abaabulaan oo ay gurmad gaarsiiyaan dadka isbitaalada jiifa.
Dadweynaha Muqdisho ayaa u muuqda kuwo si isku duubni ah kaga jawaabaya dhibaatada qaraxa ka dhalatay, balse dad badan ayaa eegaya sida ay shacabka Muqdisho dareenkooda ficil ugu bedeli karaan, qaybna uga noqon karaan gulufka dagaal ee dalka ka socda ee lagu baacsanayo kooxda Al-Shabaab, sida ay shaaciyeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegay inay dadka ka doonayaan ka qaybgalka dagaalka Al-Shabaab in ay kaalintooda ka geystaan si kooxdan looga adkaado. Somaliland ayaa ka guulaysatay madaxdii kala dambeysay ee Puntland soo martay, iyadoo halkii degme ee ugu dambeysay ee Puntland ay ka xukumaysay gobolka Sool ee Boocame ay goorsii horeysay la wareegeen ciidamada ammaanka ee Somaliland. Dadka badankoodu waxay isweydiinayaan sidee ayayna qorshe ugu diyaarin Puntland inay gacanteeda ku xejisato degmada Boocame oo ah meel ay hadda xukuumadda Garowe isku diyaarinaysay inay doorasho ka qabato, balse lagala wareegay. Ciidamada milatariga Somaliland ayaa la wareegay Boocame, tallaabadaasi oo lama filaan ku noqotay siyaasiyiin badan oo reer Puntland ah, kuwaasi oo qurbajoog iyo kuwo gudaha ku sugan isugu jira. Waxay dhaleeceeyeen dowladda Puntland ee uu hogaaminayo madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, iyagoo sheegay inay ku mashquulsan tahay waxyaabo kale xilli degmooyinkii Puntland inta badan ay Somaliland la wareegtay. Haddaba haddii aynu eegno madaxweynayaashii kala dambeeyey ee soo maray Puntland iyo sida ay Somaliland mid kasta uga qabsatay intii uu xukunka hayay hal degmo oo muhiima oo ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag. Madaxweynihii ugu horreeyey ee Puntland, Allah u naxariistay, Cabdulaahi Yuusuf Axmed, oo sidoo kalena soo noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, intii uu xukunka ugu sarreeyay Puntland hayay waxay Somaliland qabsatay Ari Caddeeye. Cadde Muuse, madaxweynihii hore ee Puntland, intii uu asna xukunka hayay waxay Somaliland qabsatay Laascaanood. Cabdiraxmaan Faroole oo isna madaxweyne kasoo noqday, intii uu hayay xukunka ugu sarreeya Puntland waxay Somaliland la wareegtay Gambare. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynihii hore ee Puntland, intii uu isna xafiiska joogay Somaliland waxay qabsatay Tukaraq. Siciid Deni oo hadda ka ah madaxweyne Puntland, welina lagu guda jiro muddaxileedkiisa, ayay Somaliland ku guulaysatay inay la wareegto degmadii ugu dambeysay ee ay Puntland ka xukumaysay gobolka Sool ee Boocame. Waxaa muuqataa in ay Somaliland u diyaargarowday la wareegidda dhammaan deegaanada, degmooyinka iyo xitaa tuulooyinka ka tirsan labada gobol ee Sool iyo Sanaag oo ay ku murmeen dhowr jeer Somaliland iyo Puntland, maadaama ay kala sheegtaan labada gobol oo dhan walba uu aaminsan yahay in dhulkaasi uu isaga ka tirsan yahay. Somaliland waxay u aragtaa Sool iyo Sanaag qayb ka mida dhulkeeda oo lama taabtaana, iyada oo ciidamadeeda usoo dirtay difaacyada hore, halka oo ay dhowr jeer kula dagaalameen kuwa Puntland. Puntland waxaa ugu qoran dastuurkeeda in Sool iyo Sanaag ay ka mid yihiin dhulka Puntland, hase yeeshee madaxweynayaashii kala dambeeyey ee Puntland soo maray ayaa lagu eedeeyay in mid kasta uusan hal tallaabo u qaadin difaacashada iyo dib ula wareegista deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobolada Sool iyo Sanaag. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo la sheegay inuu ka carooday howlgalkii ugu dambeeyey ee ciidanka Somaliland kula wareegeen Boocame, wuxuu ku amray ciidamada Puntland inay sida ugu dhaqsaha badan gacanta Puntland dib ugu soo celiyaan degmada Boocame oo ku jirta goobaha loogu talagalay in laga qabto doorashooyinka qof iyo codka ah ee Puntland. Siciid Deni wuxuu sheegay inaan la aqbali karin in Somaliland ay la wareegto Boocame, isagoo ku amray qaybaha kala duwan ee ciidanka Puntland in ay gacanta dowlad goboleedka Puntland ku soo celiyaan degmada Boocame, islamarkaana ay ka saaraan kuwa Somaliland. Sidaanoo kale ayaa horey looga qabsaday Puntland dhul muhiima oo ay ku jirtay Tukaraq oo ahayd goob istaraatiiji ah oo ay ciidamada Puntland horey u joogeen, balse kuwa Somaliland ay kal dambe la wareegeen. Ciidanka nabadilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS magacooda loo bedelay kana howlgala Soomaaliya oo dhowr jeer lagu eedeeyay inaanay qayb ka ahayn howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee hadda dalka ka curtay ayaa waxa ay sheegeen inay diyaar u yihiin ka qaybgalka dagaalkan. Howlgalka sharciyada ka haysta Midowda Afrika ee AMISOM horey loo oran jiray haddana loo bedelay ATMIS ayaa dhowr jeer lagu dhaliilay sida uusan diyaarka ugu ahayn kasoo bixidda doorkiisa, maadaama ay ciidamada shisheeye ee dalalka Afrika ka socda Soomaaliya ku joogaan inay la dagaalamaan Al-Shabaab, balse aanay tallaabooyin muhiima u qaadin sidii kooxdan dagaalka lagula jiro loo xoojin lahaa. Ciidamada ATMIS oo la rajaynayo inay dalka sii joogaan ilaa dhammaadka sanadka 2024 ayay ku eedeeyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalku inay faraha ka laabteen ciidankaasi ka qaybgalka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo aysan duulaanka hadda socda kaalintooda ku lahayn. Balse ciidamada ATMIS waxay sheegeen hadda inay diyaar u yihiin ka qaybgalka dagaalka, kolkii horena ay taageerayeen howlgallada ka socday Hiiraan iyo qaybo kale oo dalka ka mid ah, haddana ay ciidankooda u diyaariyeen sidii ay howlgallada kaalintooda uga qayb Qaadan lahaayeen una xoojin lahaayeen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, iyaga oo kaabaya ciidamada dowladda federaalka qeybahooda kala duwan. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.